Calaykum, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan qaadanaynaa maanta waxa loo yaqaano chemical bonding, dabarka kimikeed. Maanta taariikhdu waxaa waaye 22-da bisha shanaad sanada 2020. Okay, chemical bonding. Chemical bonding waxaa la yihahdaa dabarka kiimikeed. Dabar kiimikeed ayaa la yihahdaa, waa awoodda isku celisa atamyada isku celisa la yihahdaa chemical bonding. Haddaba markaa chemical bonding maxaa la yihahdaa ama chemical bond maxaa la yihahdaa? Chemical bond waxaa la yihahdaa macnaheed awoodda isku celisa atamyada si aysan u kala dhaqaaqin. Okay, a chemical bond, dabarka kiimikeed, bond waa dabar. A chemical bond, dabarka kiimikeed, is the force, waa awoodda ama xoogga, of attraction, ee isjiidashada, between atoms, ee udhexeysa atamyada. Xoogga isjiidashada ah ee udhexeeya atamyada misena ay isku soo jiitaan ah waxaa la yihahdaa chemical bond. Marka haddii la yihahdo define chemical bond, intaana leedahay, maxaa leedahay? A chemical bond is the force of attraction between atoms. A chemical bond, dabarka kiimikeed, is the force, waa awoodda, of attraction, ee isjiidasho, between atoms, ee udhexeeya atamyada. Haddaba markaa chemical bondska waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood. Hadda annaga waxaan ka sheegaynaa marka xoogaa ka sheegaynaa chemical bonds. Waxaan u kala qaybinaynaa saddexdan nooc. Way ka badan yihiin, laakiin ujeedada hadda aan ka leenahay chemical bonds. Types of chemical bonds, noocyada loo kala qaybiyo chemical bonds loo kala qaybiyo. Types of chemical bonds. Chemical bond meeqa loo qaybiyaa? Waxaa loo kala qaybiyaa: kow, ionic bond, dabarka loo yaqaano dabar ioneed; covalent bond, dabarka waxa la yihahdo dabar wadaag waxa la yihahdo covalent bond; iyo waxa loo yaqaano hydrogen bond. Hydrogen bond, dabarka hydrogen la yihahdo. Waxaan markaa inaan fiirino waxa loo yaqaano ionic bond maxaa la yihahdaa, sidoo u shaqeeyaa, sidee loo soo baraa. Intaas rabna marka inaan maanta barano ionic bond. Ionic bond waxa la yihahdaa dabar ionic waa dabarka udhexeeya waxa loo yaqaano metal iyo non metal. Haddaan si kaloo dhahno, waa dabarka udhexeeya plus iyo minus. Tusaale ahaan, elementiyada wixii biro ah waxay ku dhagaan wixii aan biro ahayn. So markaa way isku dhagaan. Marka dabarka udhexeeya birta iyo birma ahaa ayaa waxaa dabarka udhexeeya waxa la yihahdaa ionic bond. Ionic bond, ionic bond waxaa kaloo loo yaqaanaa electrovalent bond. Electrovalent bond. Haddaad tiraa ionic bond iyo haddaad tirahdo electrovalent bond waa same. Ionic bond maxaa la yihahdaa? Ionic bond, dabarka ionic bond la yihahdo, is the bond, waa dabarka, formed, ee sameysma, wuxuu ku sameysmaa, by the transfer, iyadoo ay kasoo tegayaan, of electrons, electronna inay kasoo tagaan atomka birta ah ay aadaan atomka birmaha ah ayuu ku sameysmaa dabarka. Is the bond formed by transfer, kasoo tegis waa transfer. Okay, meesha kasoo tagay meel kale by the transfer of electrons, electronada inay kasoo tagaan, from one atom, hal atom ay kasoo tagayaan. Halka atom maxaa waaye? For example, metal oo kale. From one atom, hal atom ay kasoo tagayaan, maxay aadayaan? To another, mid kale ay aadayaan. Kale muxuu noqonayaa? Non metal. Non metal ayuu aadayaan. Waayo, ionic bondiga marka sida loo sawiro inoo maraysa darsigeena ugu dambeeyey. Haddana waxaan rabnaa marka qaabka loo sawiro ionic bondiga inaan markaa daraaseyno. Sidee loo sawira marka ionic bondiga? Ionic bonds aan haysano waxaa waaye markaa waxaa ka mid ah NaCl, sodium chloride, NaCl. NaCl sidee loo sawiraa? Okay, waxaa waaye marka inaan naqaano wax loo yaqaano, si aan u sawirno ionic bondiga sodium chloride, waxaa muhiim inaan naqaano waxa loo yaqaano electronic configuration. So haddaan soo qaadano marka sodium, marka sodium aan soo qaadano, waxaan haysanaa Na, atomikeedu waa 11. Haddii aan sameyno waxaa waaye waa labo, waa sideed, waa 10, 11. Chlorine haddaan soo qaadano, Cl, waa 17. Electron configurationkeeda muxuu noqonayaa? Labo, sideed, toddoba. Haddaba marka kana waxaan rabnaa sawirno, kana aan sawirno sodium. Marka hadaa fiiriso, markaa waxaa u dambeeya hal electron, chlorine waxaa u dambeeya toddoba electron. Haddaba markaa halka electron Ee sodium ku jira wuu kusoo tagayaa, wuxuu imaanayaa chlorine. Kadib waxay sameynayaan dabar. Dabarkaas waxaa la yidhaha ionic bond. Xasuuso, waxaan dhahaa ionic bond, waxaan waa dabarka sameysma iyadoo atomka electronada ay kusoo tagayaan ee mid kale ay u tagayaan. Haddaba markaan isku daynaa sawiran. Okay, sodium ku sawiraynaa, waxaan sawiraynaa oo keliya productiga. Okay, sodium waa Na. Shell koowaad sodium meeqa ugu jirta? Laba electron. Waa kaa laba electron. Shell koowaad waxaa ugu jira sodium sideed electron: labo, afar, lix, sideed. Shellka ugu dambeeya waxaa ku jira hal electron, laakiin halka electron waxaan ahay wuu baxayaa, lose waxa la yidhahdaa sameynaya, wuu lumayaa. Sidaas darteed marka waxaan qoraynaa calaamada bracketka aan qoranaynaa, kadib maxaan leenahay lose. Halka wuu baxaya markaa intuu u socdaa? Chlorine u socdaa. Chlorine haddaan sawir maan maxaan qorayaa markaa? Waa Cl. Chlorine waxay wadataa shell koowaad laba electron, waa kaa. Shell waxay ku wadataa sideed electron: labo, afar, lix, sideed. Shellka ugu dambeeya waxaa ku jirta toddoba. Maxaa soo galay? Halaa soo galay. So toddoba hal haddii lagu daro meeqa waay? Sideed. Kan marka wuxuu noqonayaa isna sideed ayuu noqonayaa: labo, afar, lix, sideed. Halkaas sideed intuu ka yimid? Wuxuu ka yimid sodium. Okay, marka way qaadatay, gain ay samayso, way qaadatay. Maadaama ay qaadatay, marka iyada maxaan qoraynaa? Kan maxaan siinay? Plus, wuu lumay. Kan waxaan siinaynaa minus, wuu qaatay wa. So halkan electronna meesha kasoo tegay, muxuu soo galay? Halkaas ku soo galay. Dabarka marka labadan ay isku celiyaan waxaa la yihahdaa, halkaas ka samaysmaya waxaa la yihahdaa ionic.